Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa keliya baa sugaynaa moogi. Waxa maanta aan rajaynaa aan ku dhahay waxaan rajaynaa ma jirto.
Waxyaalaha igu yaab badan waxaa ka mid ah naag jinniyaan jeclaaday.
Sanadkan sanadkii abid isoo maray intaan jiray oo mucjisada ah oo ahaa.
Waxaan ku sugnay bartamaha suuqa magaalada Boosaaso. Waxaan bulshada weydiinaynaa su'aalaha kale ah: maxay ahayd sanadii 2025 wixii kugu saamaynta badnaa ama iskugu leeyaabka badnaa? Iyo sidoo kale sanadan cusub ee 2026 maxaad rajeynaysaa adiga? Waxaan hadalladooda ka mid ahaa.
Wallaahi sanadkii 2025 ee lasoo dhaafay wuxuu ahaa mar sanad marxalado badan xagga Soomaalida. Dhaqamo aan weligeen arag baa soo baxay oo weliba waxaa mararka qaarkood arkaysaa qof Soomaaliya ah oo la gubayo oo baraha bulshada haddana lasoo dhigayo. Waxaa arkaysaa siyaasad xumada ka socota dalka. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan sanad Soomaali ay ku midaysan tahay inuu Ilaahay uu inooga dhigo oo waa cusub Ilaahay inoo beriyo. Magaca Soomaaliyeed wax badan baa ka hooseeya. Soomaalidu Soomaalinimada waa wadaagtaa magaca, laakiin wax badan baa ka hooseeya. Waxaa badan in laga heshiiyo oo dalka iyo dadkuba ay midoobaan baan rajaynaynaa insha Allah. Wallaahi hamigu waa iska fara badan yahay, Soomaali baan nahay, balse anigu waxaan hamigeygu ahaa inaan ka gudbo wax badan oo ma garanaysaa caqabada igu ah, waxyaalahaas oo iska badan. Marka insha Allah wax wanaagsan baan ka rajaynayaa sanadka cusub, siiba gacalisadeyda jacaylkayga. Waxaan leeyahay halkaan waan u dirayaa fariin yar. Waxaan leeyahay yarta aragtideeda in badan baan raadinayo, adna waad ogsoon tahay, kalgacayli galay iyo go'ashiyo xasuustii yaa kalgacayli galay iyo go'ashiyo xasuustiyo, midda aan la goyn karin, midda aan layga gadi karin, midda aan laygu diri karin, maanka kama baxayse, baby baby love soo galaabta.
Oo sanadka oo lasoo dhaafay oo 2025-ta ah, wallaahi wax caqabad ah ma arkin, alxamdulilah. Kanna kulley bilaawgiisa iyo khayrkiisa sugayna sooma. Wallaahi niyow, Ilaahay facalu limaa yuriid waayo kow dhe. Waxaan rajaynaya hadda aan sheegi karo ma jirtaba, waayo qadarta Allah baa wato, ma fahmaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa keliya baa sugaynaa moogi. Waxa maanta aan rajaynaa aan ku dhahay waxaan rajaynaa ma jirto. In le waxaa waaye qof walba rajow leeyahay, hadafuu leeyahay, waa sax, laakiin ani hadafkayga waxaa waaye Ilaah baa u dayay sooma. Ilaah subxana wa tacaala hadafkii asaan ka sugaya wuxuu noqdo sharci khayr kulley Ilaahay wixii xaggii ka ahaado waxaa waaye wax laga
Horta waxaa soo wada inaan anu ku qoslaa waa laga yaaba, ma garata. Waxyaalaha igu yaab badan waxaa ka mid ah naag jinniyaan jeclaaday. Marka qoftan qof qurux badan bay habeenka un baa la helayaa, ma garata. Maalintii ma jirto qofta habeenka wada hadlaysaan, subaxdii maya. Marka waxa ay qorshe 2030 xataa qorsheed wax ku jira inaa iyadii baadigoba, iyadii baanba hadda la ah. Marka waa kaa.
Okay, awal habeenkii baa arki jiray, haddeerse xitaa habeenna waa
Habeen unbaa qofta la helayaa, subaxdii nabda la heli maayo. Hadda iyadoo habeen maalin isku darsatay nag oo waxaan uga shakiyey.
Okay, yani maxaa ku dareentay inay yani jinni tahay?
Jinni waxay ku tahay qofkan video call ma ogola, yani caadi waa u wada hadlaysaan. Hadda lambarkeeda hawadu ka maqan yahay, lambarka xataa markaa baare lambar jiraba ma ahayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sanadka horena khayr buu ahaa, sanad barwaaqo buu ahaa, sanad wanaagsan buu ahaa, sanad ay Puntland guul gaartay oo ay cadowgeeda kula dagaalantay buuraha Calmiskaad oo guul laga soo hoyey. Kirismasna annagu uma dabaaldegno, waxaan u dabaaldegaa sannado khayrka badan. Sanadkan waxaan leenahay sanadkii tegayow khayr baad nagaga tagtay iyo guulo, sanadka soo socdowna khayr iyo guul baan kuu rajaynaya, barwaaqo iyo nabad.
Walaani waxaa aniga iga anfiriiriyey oo Soomaali dhan ka anfiriiriyey oo ummadoo dhan ka yaabiyey waa Israa'iil oo annagu aynan aqoonsan haddaynu Soomaali nahay, oo tiri Somaliland baan dowlad aqoonsanahay, oo macnaha dee aan mataqaanaa ka mid ah maamullada Soomaaliya ka mid ah. Wallaahi anigu sanad aad u wanaagsan baan rajaynayaa oo sanadadii hore ka duwan. Anu inta badan maadaama aan suldaan ahay, waxaan jeclahay inaan keligay aanan ka hadlin nafsadeeda, aan bulshada dhan oo Soomaaliyeed aan magaranaysa maxay tahay khayr iyo baraara u rajeeyo.
Sanadkan sanadkii abid isoo maray intaan jiray oo mucjisada ah oo ahaa.
Waxaan arkay qof live nafta looga qaaday, Saabiriin baa arkay. Waxaan arkay Somaliland oo live loo aqoonsaday. Waxaa murugada haddana maxay tahay, saaxiibadaydii keligeed adduunka aan ku lahaa waa waayey, Dahabo Jaamac Cabdiraxmaan. Saaxiib, Allaha ku naxariisto, samir iyo iimaan dhammaan ummadaada Allaha kaa siiyo. Gabadhii curadii walaalkay waa waayey. Sanadkaan sanadkii abid iigu dhib badnaa uu ahaa.
Amse waxaad filaysid?
Wax badan baan rajaynayaa. Xajka inaad tagaa rajaynayaa. Shaqooyin badan baa iska rajaynayaa inay ii helaan dhalinyartayda aan jeclahay. Marka khayr baa iska filanayaa.
Wallaahi sax, sanadkaani dee waxyaalo badan baa saameyn badnaa, laakiin saameynta ugu badnaa waxay tii ugu dambeysay walahayn tahay oo gobollada waqooyi wixii ka dhacay iyo wixii foosha xumaa ka dhacay iyo calamada Yuhuudda meel walba laga taagay. Saameyntii ugu xumaa ugu badnayd ugu saameysay taa wey.
Okay, dabcan sanadan 2026 maanta balowga maxaad rajaynaysaa adiga kaclahan?
Insha Allah waxaan rajaynayaa Soomaaliya oo mida iyo doorasho oo doorashada si fiican u dhacda iyo madaxweyne waxtar leh oo ummadda iyo dalka iyo dadkaanba hogaamiya baan rajaynaa insha Allah.
Wix yacni oo la yaabka ahaa, wax la yaab leh ma arag, laakiin wax farxad lun baan arkay.
Okay, farxaddaada nala wadaag.
Wax yacni waa sanadkii igu farxadda badnaa aan gaaray yacni himilooyin badan.
Waxa weeye sanadii waxa weeye 2025 ma aysan ahayn waxa weeye sanad waxa sanadadii hore ka duwan. Sidii sanadadii hore uun bay ahayd. Wax aan aad ula yaabay ma aysan jirin. Marka waxa weeye haddeer yani waxaan dhihi karayo yani waa yani wax la yaaba ma uu jiro.
Wallahi aniga sanadkan waxyaabo fara badan aad iyo aad badan soo maray, waana sanad nolosheeda ka galay beel dahabi ah. Marka lagama sheekeyn karo wallahi, waxyaa dhacdooyin fara badan aan arkay sanadkan aad iyo aad.
Okay, dhacdooyinkan hal iyo laba nagala wadaagsan war rajaynaya.
Wallahi run ahaantii waa sheekooyin oo mataqaanaa aad iyo aad u xun oo ani ahaanteyda mataqaanaa ay khusayso ama arrimo mataqaanaa arrimo family ah. Marka hadda ma rabin inay sii guda gala saaxiib.
Tii waxaa igu saameyn badnaa 2025-tii oo ictiraafka Somaliland la aqoonsaday. 34 sano dad samrayey oo waxa weeye sugayay in la ictiraafo, la aqoonsado. Runtii waxaa oran karaa waxa weeyaan waa saameyn aad u weyn oo ay bulsho waxa weeyaan 34 sano naawilaysay ay hesho. Runtii wuxuu noqon doonaa baan isleeyahay bulshada reer Somalilandna wuxuu noqon doonaa baan isleeyahay sanad xasuus badan oo saameyntiisa leh. Aniga taasaa horta iigu waxa weeyaan saameyn weyneyd. Halkana reer Somaliland waan ka salaamayaa dhammaantood. Walaahi qorshayaal badan baa ii degsan oo aan rajaynayo dee inaan meel fadhiga ka kaco aan iskala kiciyo. Marka dee waxaan leeyahay dee qoftii aan isku kala kicin lahaana iska soo dhex saara baan leeyahay reer commenty. Waa salaamantahay.